Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar dhabagala oo ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Sida wararku ay sheegayaan, weerarkan oo ka dhacay deegaanka Cali Qaboobe oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka koonfureed ka xiga degmada Xaradheere waxaa lagu dilay 60 ka tirsan Al-Shabaab. Maamulka degmada Xaradheere ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen laba gaari iyo hub fara badan, sida uu sheegay xubno kamid ah maamulka oo warbaahinta la hadlay. Gudoomiyaha degmada Xaradheere Maxamed Yuusuf Kulmiye ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay heleen xogta gaariga ay wateen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Ilo madax bannaan oo ku sugan degmada Xaradheere ayaa ku waramay inay jiraan khasaare kala duwan ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab oo dhex maray weerar kooban. Si kastaba, howlgalkan ayaa imanaya xilli haatan dowladda ay wado bilaabidda wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, gulufkan cusub oo lagu ekeen doono deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.